Daawada, soo dhawaa. Markan waxaan eegaynaa arrin sir ah oo laga qariyay warbaahinta, kuna saabsan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo weliba ergeyga gaarka ah ee xogyaha guddiga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ku dhex maray magaalada Hargeysa, balse warbaahinta arrintaas laga qariyay. Ka hor soo dhawaada oo muuqaalkan like noo saar, page-ka noo follow garay oo noo share garay, asxaabtaada la wadaag xogtaan. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ergeyga gaarka ee xogyaha guddiga Qaramada Midoobey James Swan oo kulan la qaatay ama Hargeysa kula qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa saxaafadda loo sheegay in laga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee gobolka iyo weliba doorashooyinka Somaliland kusoo wajahan. Hayeeshee arrintaas arrin ka duwan ayaa warbaahinta laga qariyey, weliba si sir ah ayaa loo soo dusiyaa arrintan. Swan ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu ku canaantay heshiiska is-afgaradka ah oo uu la galay dowladda Itoobiya, kaasoo bad 20 kilomitir Somaliland ay ku siisay Itoobiya. Baddaasi Somaliland waxay ku sheegtay inay ku yeeli doonto ictiraaf, islamarkaana baddaasi uu yahay kiro 50 sannadood ah. Hayeeshee Etoobiya arrintaas waa ay biyadiiday, waa ay ka biyadiiday, waxa ayna tilmaamtay in uusan kiro ahayn, hayeeshee laakiin dekad iyo weliba saldhig military ay ka samaysanayaan badda Seylac 20 kilomitir la siiyey. Swan ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu ku canaantay in heshiiskaas in uu la galo Etoobiya ay ahayd carqalad ku ah nidaamka federaalka Soomaaliya, maadaama maamulka Somaliland uu qayb ka yahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Hayeeshee Somaliland waxa ay sheegataa in ay, maxaa la yidhaha, gooni istaag ay samaysatay, isla markaana Soomaaliya inteeda kale ay ka go'san tahay ama ay ka go'day, sida hadalka ay u dhigeen. Somaliland ayaa waxaa loo sheegay, sida xogta ay ilo diblomaasiyadeed ay wariyeen islamarkaana soo dusiyey xogtan, in suurtagal aysan ahayn in Somaliland ay iminkan heshiiskaas la dhaqangeliyo, loona baahan yahay in ay ka laabato Somaliland, Itoobiyana ay u sheegto in ay ka laabato heshiiskaas, maadaama siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika caqabad iyo carqalad uu ku yahay heshiiskaas ay wada galeen maamulka Somaliland iyo weliba Etoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya hore way ka biyadiiday arrintaas, waxa ayna sheegtay in sharcigaas uu yahay ama heshiiskaas uu yahay mid baadil ah, go'aankana baarlamaanka Soomaaliya ay ka soo gaareen arrintaasi lagu buriyey. Wasiirka arrimaha gudaha kahana waxaa lagu amray sidoo kale in arrintan uusan sii dhiileen oo colaad cusub uusan ka abuurin, islamarkaana uu joojiyo hadallada xanafta leh ee, maxaa la yidhahdaa, warbaahinta uu kaga hadlayo, islamarkaana heshiiskan oo dowladda federaalka Soomaaliya inay burburinayso uu ku sheegayo. Somaliland arrintaasi waxaa la sheegay inuu ka biyadiiday, balse markii dambe lagu sheegay in Somaliland takoor iyo weliba dhibaatooyin xoogan ay kala kulmi doonto haddii heshiiskan la fuliyo. Madaxweynaha Somaliland arrintaas isigoo oo ka duulaya ayaa waxaa la wariyey inuu aqbalay, islamarkaana uu kasoo fikeri doono, xisbigiisa Kulmiyeyna arrintaasi kula laaban doono sida arrintaasi ama heshiiskaasi Itoobiya ay la galeen looga laaban lahaa. Waxaa la sheegay haddii aad u baahan tihiin Somaliland in aad la maalgeliyo doorashooyinkiina soo socda, waa in heshiiskaas ay ka laabataan, ayuu Swan hordhigay madaxweynaha maamulka Somaliland. Somaliland ayaa iminka waxaa laga sugayaa jawaab cad oo arrintaas ay ka bixiyaan, maadaama Muuse Bixi oo dalbaday inuu lasoo tashanayo xisbiga Kulmiye iyo weliba siyaasiyiinta ugu waaweyn deegaanada Somaliland. Kulankaas oo madaxweynaha Somaliland lagu canaantay waxa uu yimid kadib markii warbaahinta Alcarabiya ay baahisay waraysi ay ka qaaday madaxweynaha Somaliland, kaasoo ku sheegay in dabyaaqada sanadkan ka hor ama doorashooyinka Somaliland inta aan la galin ee heshiiska Etoobiya la dhaqangelin doono. Balse arrintaas ayaa waxay u muuqataa mid gaabis ku imaanaya, isla markaana aynaysan fulaynin in heshiiskaas la dhaqangeliyo. Etoobiya heshiiska ay la gashay Somaliland ayna caqabad fara badan ayay kala kulantay, maadaama Soomaaliya ay ku guuleysatay, sida la tilmaamay, siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ururada caalamiga ah iyo dowladaha ugu waaweynna ay Somaliland iyo weliba Etoobiya ay ku cadaadinayaan in ay ka laabtaan arrintaasi. Etoobiya horena waxaa la sheegay in bad ay siinayso Jabuuti si loo xaliyo xiisadan. Haddaba daawada, sida u aragtaan xogtan sirta ah ee warbaahinta laga qariyey ee lagu canaantay madaxweynaha maamulka Somaliland? Muuqaalka like noo saar, page-ka noo follow garay, sidoo kale noo share garay oo asxaabtada gaarsiiy oo meel weyn gaarsiiy muuqaalkan si loo ilaaliyo qarannimada iyo weliba jiritaanka Soomaaliya. Waa mahadsantiin.